Waxaasoo dhan hadda waa isku soo afjarantay. Sheekadii waa soo dhammaatay. Sayid Cali Isniinta baa la keeni doonaa 4 saac ama 10-ka, hadba kaa u taqaanid, baa la keeni doonaa maxkamadda. Labadii qolena waa la wargeliyey. Wargelintaas bay ku imaan doonaan Isniinta haddii Ilaahay idmo. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, Alakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib waxa aynu saaka war cusub ka soo baxay oo aynu ka hadli doonaa ninkii la oran jiray Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali xaaladiisa waxay inoogu dambeysay mar hore odaygii Cabdicasiis ahaa iyo xaaladihiisii waatay marba meel soo mareen. Shib odaygaas waa tii derbi uu noqday, derbi caadi ah. Calaacashaas time inay ka baxaan, ka soo baxaan, sida madaxa time uga soo baxaan miyaa laga sugayaa? Odaygaasi wuxuu noqday calaacashaas oo kale, waa calaacashaasoo tima leh in la arko oday Cabdicasiis oo barnaamijka dadku ay wateen taageersan. Isaga waa la ogaa marka, xaaladiisuna waa sii adkaatay. Haddii Huud iyo caam la akhriyo oo meel kasta laga wareego, isagu waa halkaa, waynu ogeyn. Waxa soo cusboonaaday barnaamijkii in la gudbiyey 12-kii bishii shanaad 2024-ka, in barnaamijka la gudbiyey oo racfaan ay qaateen oo barnaamijkaas ay si toos ah ula wareegtay maxkamadda sare. Dadka Soomaaliyeed in badan bay ka qarsoonay, laakiin barnaamijkaas dib wuxuu ka soo cusboonaaday oo la ogaaday kiiskan gacanta inay ku hayso maxkamadda sare, oo dadka Soomaaliyeed ay u caddaatay maalinkii dhoweyd uu idaacadda ka hadlay Sayid Cali adeerkiis oo uu yidhi: "Wiilkayagii waa uu nabad qabaa, dagaalku qaybtuu ka dhacay qaybtiisii maaha, qaybta ku dheggan bay ahayd, waana uu nala soo hadlay, waana uu roon yahay." Maalinkuu saas lahaa waa maalinkii dhoweyd oo dadka lagu laayay, ma garanaysaay, weerar maxay ahayd meeshii la oran jiray, xabsiga dhexe. Maalinkaas baa halkaas ninkii wariyaha ahaa Janis wuxuu kaga helay adeerkiis. Adeerkiisna intaa markuu sheegay, kani wuxuu u raaciyey: "Ka waran arrintii Sayid Cali, xaaladiisa xaggee taagan tahay, wiilkaaga xaaladiisa?" Waatuu u sheegay: "Xaaladaas annagu waxaanu ku ognahay oo ka warsugaynaa maxkamadda sare. Yeeritaan yeerid ay noo yeerto uun baan ka warsugaynaa, laakiin wax hadda naloo yeeray ma jiraan," waatuu yidhi. Halkaa waxaa ka soo baxday, waxa la yidhi dad badan baa waxay taagan yihiin musuq maasuqa ugu weyn oo Muqdisho hawada lagu kala leefoba cidda leeftaa waa maxkamadda sare. Dad baa waxay leeyihiin maxkamadaha, maxkamadda Banaadir, gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka iyo xoogaaba maaragtay mararka qaarkood baaba wax lagu xadaa, oo wax ku xadid waxaan ka wadaa waxbaa loo hoosgeliyaa, dadku say aaminsan yihiin wey. Oo waxaad arkaysaa mararka qaarkood kuleh dad kuleh, Islaam baan arkayay sabraloogadii gurigeeda inta laga xaday baa nin iibsaday. Dee ma aqaan anugu, sabraloogada guriga haddii la xado, guriga nin baa leh, see loo iibsan karaa? Waa la yaab, laakiin anu ma garanayo. Kolba islaantaas waa laga xaday. Ninkii muxuu ahaa, nin baa jiray berigii dowladdii Soomaaliya sabralooyinka gacanta ku dhigayoo magac dheer oo Talyaaniga iyo meelaha jooga, laakiin wixii gacanta ku dhigay waagii wax la kala bilaqaysanayay buu isagu dowladda hoose warqadaheedii ururiyey oo qaaday. Ninkaasaa loo fakadaa marka. Islaantu ninkii waxay ugu fakato waa lacag, dowladdii waa lacag, meel walba waa lacag, wax kastiba waa lacag. Cumar haya maxaa la oran jiray ninkaasi? Nin magac dheer weeye, waa magacaasi waa iga maqan yahay. Almuhim, islaantaasi waxay tiri, maadaama maxkamad kasta lacag ii rabto oo cid walba iga rabto, gurigaygii oo cad oo aan ogahay baan awoodan ku raadsada waaye, ilaa lacagtaas ma heli karo, ma haysteen. Marka lacagtaas labay u qaybsan tahay. Lacagi waa lacag dee warqada samaysasho iyo adduunyo iyo systemka la maro oo caadiga ah oo maxkamadda oo caadiga ah. Mid kalena waa mid hoos ka tuur la yidhaahdo. Qolaa xataa jirta baa la yidhi horey taagan oo ku dhahaya hebel annagaa kuu dhammaynayna. Mobaylada lacagta lagu tuuray leeyihiin, waa dad iska shacab ah, laakiin qolyahanay qaraaba qaraaba iyo wax yihiin, lacagaha loogu tuuraa. Marka ilaa hebel lacagtaa ku tuurtay oo 120 waxa u tuurtay, kaba soo qaad $120 tusaale, 120-kaa u tuurtay, haddaa u tuurtid adiga oo Faadimo Cabdi Jaamaca Maxamed Cabdi oo maxkamadda haysto, dhab waa caddahay, ma ogtahay? Laakiin mid qaraabadiisa ahoo Faarax Xirsi la yidhaahdo, waa Faarax Xirsi Faarax baaba ku tuuraysaa lacagta adiga. Faarax Xirsi Faarax kana u akoonu yahay. Qolyaha ka sokeeya baa waxay ku leeyihiin annagaa kuu goynayna annagaa isaga kaaga soo dhammaynayna ama annagaa kuu geynayna adigu lacagta keen. Waasto bay carabtu tiraahdaa, waa laga sii waastaynaya. Qolyahaasaan laga dhammaan. Marka maxkamadda qolyaha jooga oo lacagta la kaca oo la sheegay iyadoon ba la gaarin, qolo kalaa la yidhi baa hilfaha u laabtaa. Waa sida ay dadka maxkamadaha maraan sheegayaan ama ay kaga cabuudaan maxkamadaha. Marka hadda waxay leedahay islaantan, iyadu waxay leedahay maxkamadda tamarta uma hayo, sababtoo ah albaabada hadda migrationka Soomaaliya baa saa lamida. Migrationka Soomaaliya maalin dhoweyd waxa ka dhacay migrationka Soomaaliya wax la yaab leh baa ku arkaysaa. Migrationka Soomaaliya markaad timaadid oo albaabkiisa timaadid, dad baa jooga yar hadda Jarmalka jooga, yar ina adeerkiisa oo qaraabo ah baa xaaskiisii ilmuhu dacwoonaya, caruurtiisa mid baa dheer, gabar baa, gabdhaha waa aragteen, gabdhaha waxay Soomaalidu ku maamaadaa gabdhahana dheg dameer baa lagu daraa habeenkii. Wiilkii iyo gabadha wiilkaa weyn, dee isaga wiilkaa u weyn, waana sax. Gabadhii baa ka murbaxday oo dheer, saasay u fiiriyeen, waxay dheheen naagtaa naasaalo intaa dheer la eg da'daa ma jirto. Warkanaa ka weyn, anigaa dhalay, waa ilmahaygii. Gabadhu way iska dheer tahay, awowaheeday raacday, reer Axmed dheeraa dhalay. War ma waalantihiin? May tag diidmaa laga siiyey, waa kaa saaray. Waxaa ka geliyey marka, yaa ka geliyey? Kii uu qaraabo ahaanta xaaskiis usoo martay, xataa isagu muu ogeyn baa ka gelisay. Diidmaa laga geliyey. Meel kasta waa maray, dhinaca iyo wuxuu tegey Dhuusamareeb, dhinaca Puntland buu tegey, meel walbuu ninkaasi maray. Diidmadii ninkaasi ka geliyey baa hortaala. Waxaa laga qaaday si looga saaro lacag $2,200. Waa immigrationka Soomaaliya. Ninkaasi caruurtiisuu rabay dibadda inuu u kaxeeyo, baasaboorradii ay ku tegi lahaayeen waddanka looga dacwoonayo weeye waxa lacagtaa dhowrka kun oo dollar lagaga qaaday. Marka waa waddan laga shaqaysanayo, migrationkii baa noocaasa. Teeniyaynaan ka gudbin maxkamadaha. Marka maxkamaddii sare waxaa la yidhi waa meesha ugu badan oo maaragtay ahay, waa meesha ugu badan oo khamkhaamkaas iyo maqaaxida ugu weyn ay ka furan tahay. Ilaa waa aragteen maqaaxiyaha qaarna waxaa lagu kariyaa iska hilib yaroo iska kalaanka bahalkiiyo iyo magaranaysaa isku dhex karisi wuxuun baa laga kariyaa, ma ogtahay? Maqaaxiyaha qaarkoodna hilib geel iyo dhaylo iyo adduunyo iyo waxbaa yaal, neef dhan baa saa lagu soo hordhigaya oo dhaylo ah, ma garanaysa? Maqaaxiyihii meesha ay ka shidan tahay tan ugu weyn waa la yidhi waa maxkamadda sare. Cajaa'ib! Ummadda Soomaaliyeed meel walba dhibaata ka haysataa, meel walba musuqmaasuq waa ka haystaa.
Hadda waxaa la yidhi marka Sayid Cali xaajadiisii aynu usoo noqono. Sayid Cali xaajadiisu waxay saaran tahay maxkamadda sare digsigeeda weyn oo shanta neef oo geela hal mar lagu rido maaragtay, kaasay saaran tahay baa la yidhi, waana karkaraysaa. Xaggana waxaa la leeyahay soo soco hee, xaggana waxaa la leeyahay soo soco hee. Xarfaantu waxayba layska sugayaa u yeerid. Qaar baaba barkintu u dhex taallaa halkan jeegada, waxay sugayaan wax kale maaha, u yeerid bay sugayaan in loo yeero, in la yidhahda maanta Sayid Cali baa ama maalin heblaayo sabtida soo socota 2 saaco subaxnimo waxaa loo ballansan yahay dacwaddii Sayid Cali. Intaasay sugayaan dadkaas oo ay ku jiraan istaanbay bay ugu jiraan. Soo soco hee, ma dhamma, naga baaji, jooji, ukaadi, celi, annagaa dhammaynayna. Qolyihii albaabada taagnaa intaan maxkamadaba la gaarin iyo baalkeeda karkara oo weynba intaan la gaarin, kuwii ka sokeeyey baa muush ah. Rag badan baa jira oo sokaydaa ku shaqaysta oo jadwalka halkaas inta joogaan ha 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 ilaah adaa weyn. Marka Sayid Cali xaaladiisu weli waa laalan tahay, laakiin warka cusub oo hadda soo baxay baa wuxuu yahay in la yidhi Sayid Cali Isniinta dambe 4 saac baa waxaa lasoo taajin doonaa maxkamadda, waana lagu wargeliyey labadii qoloba inay yimaadaan xilligaas. Warka la helay oo lasoo dusiyey baa intaas ah, in la keenayo haddii alla yidhaahdo Isniinta oo maxkamadda sare Isniinta lasoo taajin doono. Hadalkaasi waa hadalka cusub oo hadda yimid, laakiin sida la og yahay karkar badan baa ka horeeya, karkar badan, karkaryayaashii bay xaaladdu maraysaa. Hadda ka hor baa waxaa jiri jiray nin dhakhtara oo aada u fiican oo inuu dhintay aan u malaynayo, Maxaa Jaamac Salaad baa la oran jiray. Dhakhtarka neerfaha ugu fiican Soomaaliya uu ahaa. Lambarkiisa waxaa lagu geli jiray ma $10 bay ahayd. Nin aad u wanaagsanna wuu ahaa oo sharaf badan, Allah u naxariistay. Ninkaas lambarkiisu $10 waxbuu ahaa, wuxuu ka gaaray suuqa 100. Niman baa jira ag taagan oo lambarka annaga kuu jarayna lama heli karo. Marka Soomaaliya oo dhan baa looga imaan jiray, Soomaaliya oo dhan baa looga imaan jiray. Wuxuu ahaa dadkii dhif iyo naadirka ahaa oo takhasuska u haystay Gaalkacayuu joogo. Marka waxyaabaha aysan celin kari jirin baa waxay ahayd rag baa markaa xagga ma oga isaga miskiinkaas $10ka oo lambarka oo saxda ah buu ahaa, xalaal buu ahaa. Inta kale laakiin halkan dhexe baa lagu kala goosan jiray. Waxa aysan celin kari jirin qof la wado, dadka maaragtay neerfaha marka la wado oo meeshii lasoo geliyo, indhaha wada arka, kaas emergency baa la yidhaahdaa, kaasaysan celin kari jirin. Isaguna waa nin dhakhtarahoo iska hawshaysanoo nin jaanis iyo waqtiba u haya inuu cid la sheekaysta maaha, nin odayana wuu ahaa. Waxaa la yidhi maxaa jaacan salaad, isagoo salaad jimce masaajidka fadhiya baa nin dhinaciisa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Niyo waa xanuunsanaya, neerfa ay haya, lambarkiina waxaa laygu yidhi 2 bilood kadib haddaad rabtid in lagaaga dhigo berri ama saa dambena $120 bixi." Yaa saasaa la yidhi, 2 bilood haddii kale bixi. Qac, muraayadaaba jabtay, maxaanba ka tukanayaaba dee haddiiba anigiiba noocaas dad ula dhaqmaya. Wixii oo dhan bu wuxuu ku sameeyey bedeluu, adiga bedeluu wuxuu aaminsanaa dee oo dhan buu yidhi bedel, kii warqada jaraaya bedel, kii dadka soo daynaya bedel, kan kale bedel, wixii waardiyaha albaabka bedel, dhaman bedeluu buu ku sameeyey, wax oo dhan buu bedelay dhammaan. Sheekadiina shir buu u qabtay, wuxuu yidhi waa og idin ogahay, idinkuna baxa. Kuwa cusub uu keenay shaqada, kuwa waxaan uga celiyey mataqaanaan haa, arrintaasay sameeyeen dadka si sax ah siday u kala horeeyaan. Markaasuu wuxuu bilaabay baa la yidhi inuu liiskiisa la socdo isagu oo saa usoo kormaro oo yidhahdo imisaa qoran, hebel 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 hebel, yaa saa ka yimi, yaa soo biiray, dad Ilaahay yaqaan oo khaas. Markaasay dadkii nafiseen baa layidhi. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay marka sidii Maxamed Jaamac Salaad, Allaha u naxariisto ditoorkaas, inuu dhintay Baan maqlay. Ninkaas siduu sameeyey isagoon dowlad ahayn ee shakhsi ah, macnaha waxaa u cuntami weyday isagoo salaadii jimce u fadhiya oo sugaya inuu nin dadka ka mid shacabka uu ku yidhaahdo arrintaasaa igaga kaa dhacday, waana xanuunsanahay. Intaasaa qalbigiisa saa u bedeshay, qaac, muraayadu jabtay. Sababta wuxuu ogaaba ma ahayn miskiinkan $10 baa u xiroon jirtay. Rag baa ka lacag badnaa isagii aqoonta lahaa. U fiirso, rag ninkii aqoonta lahaa oo dhakhtarka ahaa oo loo tegayay $10 buu qaadanaya. Kaba soo qaad 100 qof inay u tagaan oo beer $10, 10 qof, 10 qof oo beer $10 inay u tagaan, ka war $100-kaa baa maalinkaa u soo xeroon jirtay. Cusbitaalkuu leeyahay, korontuu bixiyaa, biyaa ku baxa, dhir baa la waraabiyaa, adduunyo oo dhan baa ka baxda, masaakiin buu wax siiyaa. Nin aad u fiicanna waa sadaqa badan isagii dhagacadde. Nimanka nooca, ninkii noocaas ahaa waxaa laga yaabaa 20, 30, $300 inay bishii soo gasho oo kilo iyo adduun iyo wax laga rabo maalinkii inay soo gasho maalinkii baa laga yaabaa. Ka waran nimankii albaabada taagnaa baa waxa soo gelaysa 30 qof hadday soo galaan oo beer $100 way mise $3,000 baa soo gelaysa. Soomaaliduna iyagaa musuq maasuqa ka raalli aho way bixinayaan dhac. Ninkaasi laakiin isagoon dowlad ahayn ee shacab ah buu kulligood bedelay. Yuu ahaa wiilal qaraabo ahaan, habaryar baa dhashay, eedaa dhashay, ina adeer baa loogu keenay. Kulli wuxuu yidhi adoogin baa habaryar u tihiin, taga waa yaash. Kuwo kale oo uu soo xushay iyo dad ilaah aqood uu ku tuunsan yahay buu meeshii keenay. Waa nasteen Gaalkacyo, waa laga nastay iyo Soomaaliya oo dhan. Dee Gaalkacyo may ahayn, Soomaaliya oo dhan bay ahayd, sababtoo ah gobol kastaa looga imaan jiray iyo meel kasta. Sideedaba laba ditoor bay ahayn baa umalay. Ditoorkii kale muxuu ahaa? Laba ditoor bayba ahayn wax neerfaha oo aad khatarta u ahaa. Marka calaa ayati xaal, dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay, haddaysan iyagu waxaan wadin, kolba Xasan baa madaxweynaha, waxay ku fiicnayd in maxkamadda sare karkarkeeda dadka ka sokeeya bal horta laga qabto. Halkaa dheri oo weyn oo la karkarinayo, kaa weyn ma garanaysaa, miisaanka culus, alaabtaa maaragtay waaweynka ah, in inta la daayo la yidhahdo balkiin bal kaa saarta, bal digsigaa oo dherigaa weyn waa ogol lahaye, bal dheriyadan ka sokeeyo oo ka tirada badanba ma garanaysaa, naga daaya, naga daaya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Cabdicasiisna in la leeyahay soo gur, hele soo dhur lacagta, soo dhur, aan kaa dhuree, soo dhur. Dhinacan kaletana la leeyahay haye soo dhur, reer Macalin Daawud, soo dhur lacagta, soo dhur, aan kaa dhuree, soo dhur. Labadaba dherigii weynaana waa u diyaarsan yahay oo dhowrka neef oo geela halka marqaadayay. Kuwan lacagta dhurayaana waa yaryarkii, annagaa isbaara u dhigayna, garanaysaa. Xafiisyada waan dhaliilay, ma wada dhaliilina, qaar baan dhaliilay heestii Cabdi Tahliil, sababtoo ah kuwan lacagta dhurayaa dacwaday hoos dhigayaan. Dhac waa baajinay, Isniintay ahayd waa baajinay, Arbacada 10 sac bay ahayd waa baajinay, waa baajinay. Alaabtaasay lacagta ku guranayaan. Naga baajiya, naga baajiya, yaysan noo imaan, go'aan yaan la gaarin. Waa la dhaliilay ilaa sidii tii racfaanka iyo maa muddo yar dhacdhacdhac lagu soo afjari kari lahaa moogta. Laakiin hadda hoos dhigashaa jirta, balse warkii oo dhan hadda waa soo dhammaaday, waxaasoo dhan hadda waa isku soo afjarantay, sheekadii waa soo dhammaatay. Sayid Cali Isniinta baa la keeni doonaa 4 saac ama 10-ka, hadba kaa u taqaanid, baa la keeni doonaa maxkamadda. Labadii qolena waa la wargeliyey, wargelintaas bay ku imaan doonaan Isniinta haddii Ilaahay idmo. Bartaas bal wixii lagu xukumo iyo waxa kolba maalinka koowaad xukun ma jiro, waa dacwaddii in la qaado oo la dhegeysto labadii dhinac qareemadii. Kadibna ninkii belada ahaana waa la socdaa, lugta dhacda ahaa khatarta ahaana waa la socdaa. Kadibna in dib maxkamaddu go'aan uga soo gaarto oo ay la timaado. Haddii la doono 2 maalmood iyo way socon kartaa, maalina qoladan la dhegeysan karaa, maalina qoladan, maalinka dambena ay meeshaa timaado. Qodobka ja ya 998,002 ba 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 a waxay qabaan in ninkaa xukunka noocaasa lagu rido ama uu cafis yahay. Arrintaas bal waa ka warsugaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.